Dhaartay.
Aa keenaysa magaalada.
Asa Xamar suuqa suu Xamar la iga dhigay, aan suuq Shalambood keenaya, aan reer Shalambood waa yaqaanaan.
Waa gadaysa xoolaha.
Ee haddii aniga hooyaday i dulqaadi weysa, abay rasaqda ka keena, aabahay aniga jiraaloow ahay. Wuxuu ku yidhi an waa jirana geedkanan hoos jiifaha.
Iyo cunto siinaas.
Naagtayda shada islaantaas camalay ahayd. Waxay tiri habeenba ninaan aroosaa, habeenba ninaan aroosaa. Maxaa ilmaha masaakiinta adduunka loogu soo qursaari, loogu soo lugooyaa masaakiinta?
Marka ilmo kale may dhadhashiida maya.
Cunuga aniga walaa dembigaas kale ma geli kari, aan hadda artaan dib iskugu naqahay, laakiin naaga badanaa jiraan ilaa maanta 2025-ta naaga noocaasaa jiraan.
Haa, laakiin in ilmo la dhalaa qalad eh. Adi iska wastan guurso, xaqa u leedahay, dareen Ilaahay kugu abuur waa, laakiin ilmaha dhalin badan, 10 ilmaha dhalin.
Waa dhalaya dee, waxay iskaga celshaan ilmaha male, ma fahamtee?
Waa yaalaa Xamar muno.
Walahi.
Waa yaalaa, ma aha inaa ilmo la dhalo. Ilmo badan haddii la dhalo oo adi ilmihina aa badbaadin karin, way aa u keenay adduunka.
Haata TikTok waxaan ku arkay cunug yaroo lasoo tuuro oo jidka yaallo oo lagu hambuursan yahay.
Waa arkay ambo ilmaha la dhalaayo maari stop wax la dhahaa jiro oo wadanka yaalo, Etoobiya taalaa, Kenya taalaa, Nairobi, maxaa la Muqdisho. Dadka maca godobka hada way haystaan muno, waa la geenaya business faa'iidaysto, lacag geenos business maana joogaan wadanka.
Allahu akbar, walaa naag Soomaali wixii ku dhaca wax yar ma ahan sooyaaye. Haddii xataa oo ilmaha wax lagu dhala lahayn, maa wasmada la iska dhaafo, maa wasmada la iska dhaafo. Haddii wasmada la iska dhaafi karinay tagto, ma malab la cuno? Malab xataa ma haystaan, saasaa ka daacday. Walaahi hoog iyo ba waa Ilaahay asqafuur raxiim ah.
Muna wiilkayga ay soo wacay, sorry, Luleta imaatay.
Maanta oo dhan maa idin dhahaya, maxaa idinku dhacay? Ha hadalkayaab iga way dhaafsiiseen waxaan dhihi lahaa. Maanta dhan waxaa idinku hayaa, Muuna, xaa kugu dhacay? Shaashada fiiri, Muuna, please, please.
Walaahi ma arkeen, walaahi waxaa soo qortana ma arkin aan hadeertaan, waa aska meesha luuqa
Ma ujeeda xasaa xaraarada ku haysa, xaraarada meesha igu haysa naagtaas ilmaha oo dhashaya, xaraarad igu haysa naftirkii.
Haa, naagta gabar social media indha adeegeed inay soo fadhiisataa lacag loo aruuriyey wallaahi.
Maya, lacag looma aruureynin, no, no, no. Habeenkaas anaa fiirsahaya Daahir Cali Soomuuno, lacag looma aruureynin, waa la wareysahaaye. Markaasaa xataa is iidi iyo gabadhii oo u geysay taleefanka oo Xamdi Galgacal wax isku ahaayeen aabba tii waa la dilay iidoo uur leh, askar intii loo keensaday waa la waday, ma ogid miya tan ku dhacday? Iidiina ilmihiya isbitaalka lagu celiy, isbitaalkay kasoo bixiyaan, moogtaa ilmihiya.
Haye.
Isbitaalkaa lagu celi barkay waxaa la dhahay ilmo yar riis waayo, ilmaha lalama hadli karo, adi la hadal dadka iyo cunuga tan fiican, tan horta daran, tan darneed waa tu yar moogta, 6da sano.
Way dhimatay, way dhimatay tii yareed.
Tii 8 sano jirta wuu furi waayey barkay waa gudneed. Maxay tiri karaan? Waa aragta nimankaane ma furi karaan moogta.
Jaadkay naf ma hayaan dee wax ebel.
Maskiinta oo aan weli la gudin oo see ku dhalata ee tahay ee eber ka dhigeen, marka ma ka ceemataa maskiintaas yaa Rasuulallah yaa
Liilka ka waran hooyada, yani anaka dhan hooyooyinaan ahay si hooyanimo haddii loo hadlo. Hooyada maanta cunugaas koombi iyo buraash u dhiibta ee tiri caseeye masruufan kaaga fadhiyaa, naagtaas maa dishay ilmahaas?
Maxaa kaaga daran taas? Waxaa kaaga daran waa soo wacaanay dheheen ninaana soo wado oo baabuur nagu soo wado, afkeeda ka sheegaysa, ma ogid miya adiga, Muuna?
Ma arkin, waxay tiri markaas.
Ninaana soo wadee tiri gabadha, waxay tiri ninaa waxaana dhahay hooy cashaa idin soo siihaa, hooyadaana cunuga ka jirna daawo u geehaa, hee kaalaya ii imaada, baabuurkaa idinku qaade hooyo, ninaa saasan dhahay ee raaca aan iska dhahayay tiri, wax ma ka dhigan. Ka waranhay adiga, sheeka maa la wadaa, taasaa kaa dambaysa.
Cunuga caanaha wax lee ka helaysa dhehaysa, ma jeedido.
Ee waayahay iida.
Ilmahan amaa loo
Maba ku qufulnaba. Cunug nimankan hadda jiro wiil iyo gabar ma dhaafaan, maku qufulno, yar iyo weynba ma dhaafaan, maku qufulno.
Waxay dhaafayaan male, nimanka horor waay. Wallaahi Soomaali.
Midna ani dhexmariyo, ana aan midna dhexmarsado dadka 0.5 kala dhaho, ama Jareer ha aadan ama Gabooyo ama qabaa'ilaadka 0.5 oo dhan. Walaalayaalow, dadkan aa ku dhex nooshihiin oo horarka ah oo Soomaalida kale ah, walaalayaalow, iska ilaaliya, ilmihiinana ka ilaashta.
May, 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 sooyaa taasaa kaaga soo sooyaa taasaa kaaga soo horjeedaa.
Sooyaa, sooyaa, wallaahi oo bilaahi. Sugmuuna aan hadlay abaay sooyaa, wallaahi dadka oo.
U kala waxay haayaan waa lagaa qabiil badan yahay iyo waxaa looma ooyaan iyo u fiirso ayaka naftirkooda qabiilka weyn isku sheegaya laandheerayaasha xataa ma arkino ilmahooda waa la wasaahi, waa isqariyaan maahan sheeka maa la wadaa.
Waa la Wasaa laandheer ahaa ama laangaab ahaa
Ceebay ka cabsan
Been yaa lagu
oo dayacan oo banaanka wareegaayo heerka ilaahow cunug boqoraad ahaaw, cunug yar oo saqiira oo banaanka wareegaayo aan awood haynin wixii soo gaaraa wasaayaan.
Muna, hal mar isiiya markaa. Cadnaan Model oo jareerka ee walaalkiisaasaa loo wasay oo loo kufsaday. Hadda gabadhan 0.5 k saasaa loo kufsaday ilmaha oo
Sooyaa, wixii banaanka taagan le ujeedaa, wixii kale aan sheegaynin.
Sooyaa, adigu waxaa kaa dhex guuxayso qabiil qabiil. Wallaahi waxaa aaminsanahay.
Ma jirto, cunug cunug leh waa abbaay. Wixii waalana waa waalan yihiin.
Ninka ugu magaca weyn canug yarow dhalay haddoo banaanka wareegayo cidliya, wallaahi in la qaada.
Mala dhaafaay baraaba.
Waxaa jiraan nimanka bas jecel.
Isdhuhooyaa ani waxaan isdhuhooyaa, ifahma marka anin aan hadle, waxaan isdhuhooyaa ilmaha dhibka loo geysanayo 0.5 ayaa ni weydina.
Maya wallaahi maya.
Ilmaha dayac waaye, dayacaa laga helay ilmaha, meel dayacanaa laga helay.
Ma ahayn. Wacalaykum salaam.
Absolutamente sooyaa, anaa ku dhahay.
Ilmaha dayaca waay.
Haddana Badoofale badoofale waa badoofale, waxaa noqon kara xataa adeerkaa, awowgaa, aabbahaa, wax kastaa badoofale noqon karo, waa jiran yihiin. Badoofale badoofale waa wax ma kala socno, wax ma u kala socno.
Ogahay taas, laakiin maxaa dhibka ku badiya dadkan oo masaakiinta eh marka?
Eeba waa isoo sheegay, banaanka soo baxayaan, lacag ma haystaan.
Caayo ma rabo, laakiin waa dad xaaraano oo cunug saqiira oo 6 sano jir.
Maya, haddana wax ma haystaan ee isbitaal ku geystaan, wax ma haystaan ee risheeto ku goostaan. Daas waay banaanka loo keena. Dadka kale lacagay haystaan, wixii wax sameeyena qoorta laga soo qabaa, lacaga loogu qaadaa ay ka
Hadda Samsam Blue Make Up, Blue Make Up wuxuu yiri qabaayilka aan ka dhashtay iyo dadka aan ka dhashtay dad lacag la waay, waxaan xamaraan
Waana kaas, waana la xoogay, waana
xamaraan lagu suubiyo dhahay.
Ani waa lee xoogay ani.
Waana la qarin.
Laakiin waana oo ceesla ah, waana lee xoogay.
Laa xawla
Waayo dadka ilmaha yaryarkaa koraan qabiil iyo toona ma fiiriyaan, shahwadooda.
Uma dhigno, haa, taasaan kugu raacsanahay muuna, wallahi qabiil uma dhigno.
Laakiin Canug duur yaacaayo iyo nin shahwaani eh oo wuxuu arka wasaayo xabiib kala celihaysa male.
Waa jiran yahay kaas camal, ani waa ila jiran yahay, waa nin jiran oo
Wayba jiran yihiin nimanka ilmaha yaryarkaa jecel, way jiran yihiin. Waa qalo oo xaalad nafsiga kamid ah oo stresska kamid ah hayso. Waa sida nimanka qaniisiinta oo kale, waa nimanka ilmaha kufsadaan, nimanka xoolaha wasaan, nimanka meydka wasaan, waxaasoo dhan wax xanuuna wada haay. Laakiin hooyo dhan oo gurigay kuu fadhidaa, cunug 6 jira Masruuf ii keen.
Baar Allah ku dhinto.
Ala muuna, keligeed maahan, keligeed maahan, waxa caseehaayo dhan ilmo yarariis waa dad waaweyn maahan abbaa, keligeed maahan.
Waxaas maxaa ilmaha loogu shaqaysanaa, walaalayaal?
Waa la yaabsanay abbaa, naxariis ma galaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Ani ma og waxaa naxariis ka qaad, ani waa liisoo naxariisan jiray markaa Soomaaliya ku dhashay. Noo lasoo hadda baahida maa keenayso?
Abaayo.
Dadkii ma cabsaayaan miya?
Naagaha ilmo ma rabaan.
Noo lasoo
Naagaha ilmo ma rabaan.
Waayo u dhaldhalayaan laakiin walaalay.
Waxay u dhaldhalayaan dee waa wastamaayaan, wax ilmaha lagu reebana ma yaqaana ilmaha.
Ala maxaabaa qooq tahay, baahiyaab jirte adi muuna, ilaahay kugu dhashay, qooq maku qaba adoo baahi ku
Dee naag Soomaali gus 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 gus, naag Soomaali waxaa ku ilaah hadday gus dhaafto gus uga dhig. Naag Soomaali gus dhaafi mayso, naag Soomaali iyo gus aragtaa
War gus qaleel qof rabtaa iska yar gus qaleel yaa.
Wallaahi bila waa kaasa hadda fiir, waa kaasa intay baxdo hadday naag hooyo tahay dhaxda inay xirto, hadday cidaha dhar usoo dhaqday $2 dharka lagu dhaqaa.
Brava. Naag weyn waay.
Hadday laba cid Laba cid hadday dhar usoo gala dhaqda, $4 ay keensaysaa, $4 calooleydeeda iyo bariiskeeda iyo walalaq waawgeeda ay ku samaysan kartaa, ma fahamtid? Ilmaheedana waa u cuni karaan.
May, ani waxaan kasoo horjeedaa horta oo nin ha nin xataa baahiyahaas ma quuqi karo. Naagtiina waaba kasoo naag Soomaaliyeed oo la jarjarane oo wax kasta laga soo faluuqay, maxay tahay? waxa qabaa?
Naag Soomaali Luliinta naagaha Soomaali siilka gacmaha ku wada.
Kaakiya.
Naag Soomaali gus jeceela laga soo taagay.
War waa beenteed, waxay jeceshaab iska yare, laa ilaaha ila Allah, qof baahi qooq ma qabto,
Wallaahi oo bilaahi waxaan Soomaali nadarta ku ahay naago ayagoo uur leh, ayagoo maxay ahayd hadda dhaleen oo umula moorooyinka taagan oo cooska guraayaan oo yaanyada guraayaan oo habeenkiina waxay soo xataan iyo waxay soo qabtaan soo qaniinaan, nimanka baastiisa ugu karihay. Naag Soomaaliya gaari kara.
May Qooq miyaa marka kaasee qooq miyaa mantalitaha laga abuusaareeye, mantaliya laga abuusaareeye.
Aafo waay, aafo waay. Naag Soomaaliya muhiimadeeda iyo sharafteeda ninaan haastaa waay, halahaasa iyada.
Markay tiraa ninaan haastaa, leebarka u dambeeyay garaacaysa, Sharaf.
Muuna cadday, maxaa waaye markii lagu soo koray ajaa ormay hooyadii kusoo koraysa, xataa mantalitaha lasoo abuusaarey, adigana waa kugu dartay, saasaa kusoo kortay. Annaga hadda waxaan ku ceebanaa dibaddan soo aadnay, maskaxdiyaa noo kala baxday maahane Soomaaliya haddaan joogleen Same shit kile ahaa.
Wallaahi. Luliita, Luliita, wallaahi hal mar ma isii kartaa. Sacuudi Carabi waxaan ku arkay abaa naagaha Soomaali ayaka iyo gus aragtiya udhexaysa. Iweydii ani anaa kusoo dhex noolaay oo kusoo dhar dhigtay. Iweydii Sacuudi Carabi iyadoo waxaan ku iri uur leh inta joogto, aneemida afka inta jeexmay, cabaayada ay gashan tahay. Waxaa ku iri kabad dhulkasay ugu jiidays, waa naag uur leh, ijaarkiyaa laga rabaa, korontadiyaa laga rabaa, cunug yar ay guriga kusoo xeree, cunug yar oo beebio. Waxaa ku iri uurkan kii koray ee dhashay guriga.
Aaw wixii ka dhalay kaas kii koowaad, wixii ka dhalay aaw, kii uurka u yeelana aaw?
Waxaa waaya meeshaan oo jiifa mukeefay u daartay, dhuu telefisyoonoo fiirsaa. Waxaa ku yidhi
Mukeefay ku daartay.
Biskeeti waxaa ahayn maka kacaayo, iyadana xaamil waay. Waxaa ku yidhi hadday soo shaqey weyso ee shaqa awoodi weyso, masaajidaday hor fadhiisee. Masaajidka salaada haddii la adimo aqinka waa taagan tahay, masaajidkay taagan tahay, masaajidka irdiisay fadhidaa. Riyaal, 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 Allah khaliik, riyaal aasa. Waxaa ku naafta ku taalo, naafta ku taalo. Yab, adiga maxaa og tahay? Waxay
9 bilood Muuna, 9 bilood say u shaqeehay? 9 bilood lama shaqey kare.
Wallaahi oo bil inay shaqayso ee weliba xilliyada dambe oo xilliyada salaada oo fiidkii oo kaleetan waxay aadaysaa jidadka istoobyada, ma aragtay halista ay ku jirto la fiiri. Istoobyada markay xirmaan ee jidka ku yaacayaan ayaxoo kaleeto, asay baabuurtii ay saa u fiirihayaan, asay saa u fiirihaasa, ayagoo waxay ku rasida ilmo yaryariis guriga kusoo wada xireen, kufaadka meesha yaal. Abay naag Soomaaliya lagu sheegin Luliita, anaa og. Naag Soomaali iyo gus aragtiya u dhexaysa, ma fahanti? Naag Soomaali haddii la yidhaaho gus la'aanaa lagu dhiga ama waa lagu bireeyaa, saaxiib, waxay ku leedahay waa lay bireeyaa, waa lay bireeyaa.
Waay Waay, aniga waxaan la yaabsanaya mataqaan adiga maxaa ba aa ka taqaanaa gus a ku fale, maxaa raaxa ka taqaanaa, maxaa jikili jikili ku fale? Haddaaba maalinba cunug dhalaysid, jikili jikili xoog ma u haasaa noloshiya aa ku silacday? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, taayadaa tahay, taayadaa.
Male Yurubaa iska joogtaa. Aasaa naagti ninkii saas iyadoo inshaarooyinka ordayso, istoobyada ordayso, oo masaajidka hor taagan, oo qadaamada kaaga horeyso, oo waxaa kuri guriga kalingarayhayso, oo inuu dalaco dalaco dalaco, oo naag kaleeto waxaa ku yiri oo uur lahayn iyo wax lahayn oo diyaano iyo doornafid ismarso aadaa.
Ha kaa saar.
Aasa ayagoo naaf eh ay kala isku qaadahayaan.
Adduunyada ilaa waa isku dagaalaya ninka ebarkiisa la isku dagaalaya.
Waa laga yaaban yahay.
Muuna, aniga horta
Waa laga yaaban yahay.
Muuna cadee, aniga horta waxaan la yaabanahay, ma aqaan dadka seeya. Aniga waxaan isku maleeya aniga saa ahay, qof kasta inay tahaan isku maleeyaa, Muuna. Markii ani bini aadana ahay, absolutamiinta waxaan ahay naaga ahay, iidana sidoo kale bini aadan waa naag waa o waxyaalo badanaa lagaga danqa, waxyaalo badan inaan isku mid noqono waay.
Hataa naagahaas looma raaxayso, ma ogid? Naag urayso oo beri dhan jidkaa jid taagan oo qarmuunka kasoo baxa yaabtid, oo canug yar oo xaar ku jiro ooyhaayo, oo silac iyo maxaa luhul ah yaabaa ninka habeesaa meeshaan iska jiifa baasisiisoo.
Waayahaye, maxaa la qooqdahe? Qooqiba hadii lagaa baabi'in, bal iisoo sheegba, taasaan la yaabsan, maxay la qooqday?
Naag Soomaali muhiimadeeda ninaan haastaa sharaftii u dambeysay.
Taasi dhehe adiga marka ma yaha adi jikili jikiliye rabtaa ay dhihin, adi wiigii saddex mar ha i dhihin. Waxaa waaye nin la iska haastaa le, waa masuuran haastaha iska dhahdahe.
Walaa waa la yaabiha baa naag Soomaali.
Masuuran haastaa iska dhahday.
Laga geeyahay malahan. Naag Soomaali kii nin jeceel ahaayaa ku buraa Dhugmay dhug ee ahaysa malahan oo nin jeceel ahayn.
Walaahi Muuno.
Ilaahay rabbi subxaana qaadirka jaceylka noocaas ha naga haay. Ilaahow waxaa naga haysta hanagu soo deynin. Ilaahow waxaa naga haysta hanagu soo deynin. Naagaha Soomaali Ilaahay ha ku ridi ma dhihi kara, laakiin aafe isku rideen. Hadda naagtaas haddii nin loo keeno horay ka aroosaysaa. Ilmaha xamar dhooban haddaa aragtid oo caseeyayaasha ah oo koombada la ordaayo oo koolada dhuuqaayo, kulli hooyooyinkood waa wastamooyin. Waxaa la yidhi idinkana masruufka gurigaan igala rabaa. Ninka ay xataa ay barata xataa sigaarkiisa iyo shaatigiisa cunugaa saqiirka oo lix jirka ay ka gaday. Naagaha muuda iga kala galeen iyo waxaan jeclaa dad leela sheekeeyaa sheekada iga dhumi haddii kaleeto, ma fahanteen?
Muno.
Maya, haa.
Muno, ma maqlo si fiican oo kula hadlo.
Haddaan ku maqlooyaa baay.
Hello, markay xagga jikada aadin waxaan markaba inuu igu umaleeyahay hay.
Ah,
Muuna, ana wax kuu sheegaya akhwaan, ana wax kuu sheegaya. Dadkan ilma iskala dhalowaan, waxay u dhalowaan ma yaqaanin, baahiyaa jirto, laakiin dad wadan muslim waa 100% muslim waa.
War wax muslimna ma
Dad jiran waa jiraan, dad jiran waa jiraan, laakiin dadka kale inay ku quus qaataan oo mid kaleetana u bareerin ma arkino. War naag weyn iska aad adi, naagoo aroosana wax kama ahan Soomaaliya. Meeqa naagaa ilmo lagu furoowaaba, meeqaa la arooso waayo ilmaha yar risk ugu kacse? Maxay tahay? Something wrong waa c'è qualcosa non va waa. Hai capito?
Ingiriis waa u kacsahaa.
Maskaxda jiray waa in la daaweeyaa. Si loo daaweeyna isaga ma isheegaya in la qabto waa bidofale waa.
Nimankaas horta anaga hadalku ma lihin, waxaa hadal ku ah dowladda meesha ka taliso.
Intaasaan ku dhawaanaa, haddii kale uquwo waa abaay, uquwo waay, uquwo waay, ninkaas wuu sii socaa.
Labane nimanka noocaas oo ilmaha jecel gaal iyo islaan ay leeyihiin. Ani hadda nimankaas ma aqaan, tolna iima Laakiin waxaan ogahay inay meel kasta joogaan.
Anaa ku dhaho jirro waay. Certo, come no, meel kastay joogaan. Why not? Meel kastay joogaan muuna, laakiin waa jirro, jirro waa la iska daaweeyey waa, laakiin Isiga isma ogo, qofta ma is ogo, ay capito?
Waay, haa. Haa, waxaa jiraan hadda Jarmal ayaan horat waxaa lagu qabtay nin Afghanistaan ah, nin la deganaayo dilay. Wuxuu ahaay dadka meedka bas waso. Dad saasaa jiraan, dad saasaa jiraan qabuuraha ku meereystaan oo qofka markii la aaso
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Meedka basay wasaayaan, meedka basay u kaxsaayaan.
Waa buuxaan.
Ninkaas nin oo inuu Muddo guri ku haysta oo markasta wasi jiray nin meeda oo muddo bilooyina oo xataa meedkii uray oo guri iskaga haysta iska wasi jiray.
Macbuudka meed ah. Meedka.
Marka way jiraan waxaas, jiro waay, ma fahanta? Dad ilmaha wasa way buuxaan. Wiilasha waso xataa ku qaara ku dhahay wiilasha lama waso, wiilashay wasaayaan, gabdhahay wasaayaan, waxa ka soo horbaxo bini aadan ay wasaayaan, way jiraan.
Qof ma dhaafayaan, runtaa waa.
Meel kastayna joogaan, ma ahan gaaladay joogaan, tuulay joogaan, meel kastay joogaan.
Maya, maya.
Laakiin
Muslim iyo gaaloo leeyahay, muslim iyo gaaloo leeyahay.
Meel kastay la joogaan.
Muslim iyo gaaloo leeyahay, waa jiran yihiin muuna.
Haa, laakiin naagaha ilmaha dhaleen waa inay Ilaahay ama mas'uuliyaddan kuu dhiibay maalinta qiyaamo. Hadda cunugtaas ninkii wasay bes xaq kuma lahan dembigaas, hooyadaas xataa waa loo raacaa. Ilaahay maa yiri canug saqiira dibadda ku deey ee masruuf uga fadhiisa meel adoo caafimaad qabta. Indhool waay xataa maanta ma lagu dhahaayo, dhagool waay ma lagu dhahaayo, waa xanuunsanta dhabarkay la'daa ma soco karta ma lagu dhahaayo, qof waayeelaho sariir oo dhulyaala waay ma lagu dhahaayo. Naag xoog qabtaa.
May, naagta wejigeedu waa dhalin yareed. Adiga waxaa jirta mataqaanaa 39, 38 camaleet waa jirta gabadha, walow oo iska haasay, maxaa la dhahaa, ii sheeg yaaqay, dandaro camaleeta gabadha, laakiin waa yareed ilmaha dhashay.
Waa buux Soomaali saas waxaa camal u buuxaan, waxayba keeneenba ilmaha ayakaa iskorihaayo, sida inta u jiifaan, inta u jiifaan, caradu u cunaayaan, inta u qaaban yihiin, ayakaa iska koraaya minallaahi. Markay koraana socaalee duurka ii gala masruuf ii keen.
Hadda waxaasoo dhan waxaa iiga daran tuugsigan ay hadda bilaabeen, tuugsigan faraha badan.
Tuugsa dee camal ma haayaan dadkan, dad shaqaysahay ma aha dadkan, dad
Wiilka adina nala aragtay tuugsigan oo TikTok lasoo qabsana oo mobile weyn la wato, internet la wato, oo lale ilmihiyaa iga baahan, dab haleeshido. Dadkaas waa i nacsiiyeen meesha dhan Soomaalida dhanaa nacay hadda.
Baahiyaa jirta sooyaa, adigana Soomaali baahiyaa jirta, shaqo ma jirto, waxba jirto.
Maya.
Ilmada waa la waayay.
Aniga Dhimatay ma haysano, laakiin waxaa ogahay kamuna ahaan maanta maalin adduun waa iga qora ilmo badan inay jid kusoo jiraan, laa ninka cunugtaasna awal ma ahan, aakhirna ma ahan.
Mal huba inay dhimato, laakiin mal waa sheeka waayo, mal huba, mal huba inay
Haa, ama xataa imanay, xataa awalna mana qahayaan ilmahaas, aakhirna mana qahayaan.
Maya.
Waxaa looga fadhiyaa naag kasto ilmaheeda ku dhaafatay iyada aada shaqo.
runtaa taas waa kugu raacsanahay. I agree with you.
Haa.
È vero, è vero. Waa kugu raacsanahay taas wallah.
Indhaha kala qaadaan. Waxaa la yidhi ushii oo meel heblaayo ku dhacda agtaada ka filaa la yidhi, ma fahanti? Hadda ilmahaas maanta way baxeen, laakiin ilmo badan aa naagaha indhaha kala qaadi waayaan.
Haddii la iska qaban waayo dadkaas in la iska qabto waa. Dadkaas in la iska qabto waa oo Ilaahay gacantooda wax xun oo ayaga haddii la qaban waayo xataa isqariyaan, Ilaahay wax ka soo saaraya laakiin.
Luuliita dadkaas xataa hadday dhacdo in la qabto waa buuxaan dadkaas, halna ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan, afarna ma ahan, ma fahanti? Meel kastayna joogaan, tuulo iyo gobol iyo caasimad iyo magaalay joogaan. Marka hal qof oo lasoo qabtay ilmaha wadanka joogaan dhan ku badbaadayaan, laakiin ilmaha wadanka jooga oo dhan kuwa agoontaa hooyadood ka dhimatay Ilaaha u maqan, laakiin kuwa ilmahooda hooyooyinkooda xaadir naadir yihiin.
Ilmahooda ayakaa maalinta qiyaama la weydiiyaa, ayakaa Ilaahay mas-uul uga dhigay ilmihiina.
Adiga muuna maxaa ka raada kii ayaan hore la sheegay ma arkin oo aabbihii laba cunugoo gabdhood oo dhal isku maro ilmo kala dhalay, ka waran? Kaas ka waran? Kaas xataa ka waran kuwan banaanka buwaayo.
Taas naftirkeeda Waxaa la dhahaa sinal maxaarim aa la dhahaa. Xataa niman saasaa jiraan oo waalidkooda ilmahay dhaleen, ilmaha oo abtiga Ilmaha haa ayakana wasaan, waa qolo kale.
Wayse mother.
Ilmo dadka waalidkee waxaa la dhahaa sinal maxaarim. Dadkaas familkooday ku dhex naqdaan ay wasaan, ayaga naftirkooda waa jiraan. Xanuunkaas xanuun jiro waay.
Maxaa laakiin waa jira yidhaa naagta hooyadii guriga ma joogto, marka waay guriga ilmaha loogu qabtaa buujeeda biya.
Yani maanta dhan maxaan ka hadlooyaa? Waa hooyooyinka ilmaha ayakaa dhaleen. Beri cunugaas adoo weynaada adoo ku anfaca cunugaas beriga.
Kan banaanka maba la iska ilaali kara, kan guriga ka waran?
Naag kasta cunugeeda.
Haddana aabe, aniga aabbahaas waa qamrooliiso ahaaya umale, mid maxfiyo ma ahayn, marka ma kala yaqaanaa umaley waxa hooyadii iyo waxay aabe waxa qamrada muslimka lagu diiday qabaan.
Una iluleta aabaha Soomaaliga ah ee naagta ilmahan ku raray ee ilmihiisana aan meel ku ogeen ee bahalkiisana meel ku haysanayninne.
Kaas waloo kasii dariya kana la kaaga siix dhul aabbaha ilmuu dhalaa kasiix dhul
Aniga sooyaa waa kula yaabaa walaa sooyaa adaa darta ilmaha haysaa ninaa kaa dhalay makula masruufaa?
Hal shilin ma siiyo.
Ani ilmaha ninaa iga dhalay maleele masruufaa naag kasta.
May waayahay ani haddaan baxa ka waraa koo kala
Garaasi Yurub.
Aniga ninkii ilmaha dhalay qaladna ma
keena.
Garaasi Yurub.
saaray, ninkii kufsadana qalad ma saaray. Aniga qaladka hooyada bes waa saaraa.
Hooyad bas maxaa u saaraya miskiinta?
Hooyada bes waa saaraa, hooyada bes waxa u saaraa haddii ilmaha iyadoo u maqan oo shaqo u jirto la kufsa lahaay, hooyada qalad ma lahaa lehen. Laakiin gurigaan fadhiisa, siilkan dhulka ku qabaha, bax adiga shaqa iyo aad cunug saqiiro 6 jira.
Maxaa anaga laba shaqana siiya marka mas-uuliyadda ilmaha iyo dhalooga ilmaha maxaa anaga noogu raray marka muno?
Waxaa u dhalahe yaa kugu dirqiya dhalidda? Yaa kugu dirqiya? Runta baa la sheego. Qofka maanta ul kuu qaatay ee sooyaa ee dhal ku yiraa lagaaga fadhiya.
Maya, ma jirto cid idhahda, laakiin midaanan aqbali lahayn he anne mas-uuliyadda ani keligeela in laygula xisaabtamo oo calooshii, xaamiladii, walaci, matagi, dhaloogi, dhibki, haddana ninkii ilmahan dhalay oosna rabin inuu na caawiyo oo haddii ilmihii la kufsado oo dhintaan aniga liilmeeg laga qaato, wallaahi dhibkeeday leedahay.
Waa laguu qaada, waa ilmaha adaa Adaa dhashay ilmaha, adaa adduunkan keentay.
Aad iyo aad.
Ninka ma keen, siilkaagay kasoo bixin, ninka siilkooda kama soo bixin.
Ilaaha uquhana saare.
Adaa ilmahaas cunugaas mas-uul lagaaga dhigo, naaskaaga siisay oo siilkaaga ka soo baxay, oo haddoo jirada iyo haddoo dhargan yahay iyo haddoo baahan yahay, adaa mas-uuliyaddaas hele. Nin Soomaali waa ognaa maanta nin Soomaali ilmo oo kori hooy ma lahan. Naag kastoo Soomaali Dibad iyo dal ilmahooda iklay korsooyin naaga.
Maya, ma jirto.
Maya, kuwo badan oo koriyaana waa jiraan, kuwo badan oo koriyaana waa jiraan muunaya.
Ani ma arkin, haddaa adi aragtay.
Waa buuxaan, walaa waa buuxaan oo u shaqaystaan. Wax kasta u kala
Ani ma arkin nin ilmo koriyaa ma arkin.
Walaahi waa joogaan, waa yar yihiin hala dhaho, kuwaan xunaa ka badiyeen maahane, waa joogaan wallahi oo wadaanoo gaardanada geeyaanoo kaali iska arag oo yihiin.
Marka hadda Waaye Luliita iyo Munoy iyo shanta 300 oo ku joogtiin naag Soomaalin waatana waana soo qortay kuwiine naag Soomaalina dhaloo dhaaf ma yeelayso.
Oo maasha Allah.
Maxaa xal ah marka naag Soomaali eh haddii la geliyaba inay dhashay rabtaa?
Ee waa dhalay hoo, barkee waa la yar yahay, dhiiga dadka ku dhacay, waa dhalay qasab waa hadduu Ilaahay ku sii haayo waa dhalay qasab waa hadduu Ilaahay
Yaa qof yaa qof qof yar iyo qof weynba dhaloo ma dhiigga eh dhalo waa la jooji karaay.
Maye, Ilaahay hadduu kuu qoro waa ku siiyay adoo 100 wax cunaysa.
Cirbada.
Maya, ilaahay hadduu kuu qorodaan oo u isticmaalaysiin dhan, aniga wallaahi ma rabi inaan diinta ka hor imaado.
Sug sooya, waxaan ku weydiiyaa saaxiib.
Sacuudiya Muna, sug sug abay luleta isug please. Sacuudiya muna waa ka imaatay markay mehersadaan ay aroosaan ay aqal galaan, diiniyan qur-aankoo deganaya aa ilmahana aa la jooji jira, la kala dheerey jiriyaa lagu dhahay mala dhalayn. Sacuudiyaankana saas isticmaalaan, way iska dhalitaanka way iska joojiyaan. Sacuudiyaanka waxaan ay dhali laayihiin oo daawada u shaqeyno oo goldhobka u shaqeyno oo Soomaali u shaqeynayna maxay tahay?
Anaa kuu sheega sooyaa.
Adiga ogtahay saar casal ay aadooyiina uur bay hore ka qaataa markiisaa loogu xirabo.
Maya, adina naftirkaa midaa hilmaansantaa kuu sheegaa, midaa hilmaansantaa kuu sheegaa. Naagta Soomaali joogto macluusha cirbida isbitaal Banaadir €30, $50 la gadaahe, intay ka keenay naag cawad inay wasanto rabto cirbid $50 joogto isbitaal Banaadir yaabaa idinka sii hay mis weydis.
Waxa kale ii weydiisooyaa waa intaa imaqloosid adiga naag Soomaali haddii caawa la aroos, hadday beri uur yeelan kamuunitaadaa ku xiran tahay oo habartaa ka mid tahay, naya caawa uur maa leedahay, dhiigga baa kugu dhac bisha
Maxaa jira? Maxaa wax u sameeye oo ninkiina ku qaban? Waxaa la dhahaa naagta wax makuu dhalayse.
Warka hore ahay, warkaas warka hore ahay, maanta ma jiraan waxaas.
Muna 50.
Ma jiraan ah, weli waa jiraan wallah, sheeka miya?
Maxaa isagana ku dhaw marabo.
Wallahi ani waxaa aaminsanahay.
Asigana marabiyo Aagodho marabiyo, run waa asiga marabiyo. Balaastig wuxuu rabiyaa jirka inuu istaabto, wuu diida, wuu kaa diidaa Faarax.
Maya, ani waxaa qalad eh.
Qosolka laxankiisa iga dhaaf, way xanaaqsanahay.
Ani hooya ahay. Aniga gabarteyda wallaahi inaa been sheegan, biyaasaan la seexda, ma fahanti? Biyaasaan la seexda. Biyaasa qofki yaqaana yaqaana, waxaa la dhahaa beero beero.
Anaa aqaano, anaa aqaano meelaha oo waxaa waaye oo la fadhiisto biyaha ka baxaan waa Itaali biyaasada.
Wallaahi habeenkii gabarteyda ee jiifta aniga waa ku kor dhafray. Indhaha markaa isgeliyo dharbaaxshaa iskala daalayay oo aan dhaho, ma fahanti? Hoostaan ku hay waxa mara ahaa iskugu geeyo laanoo leesha haddaa inaa hurto hoosteeda laga baxsado, haddii wax lagu sameeyo aniga dhib ii tahay.
Sax.
Hooyo kastana waxaa rajeeyaa cunuga caloosheeda ka soo baxay, saaxib, cunugaas haddii la waso, cunugaas haddoo baahdo.
Xoog ma u heshaa horta? 17-aa dhashay, 17 iyo 5 iyo xoog maa loo helaa?
Adile dhibkaas ku yaalaa, dhibkaas.
Adi hal xaba amaar u haasaa iyo labo.
Ya.
Ay, maxaa qabane? Wallaahi muno abaayo, ilmayaalkan oo la fuulooyo, dadkii diinta haysta ee ilmo fuulayihiin, dadkii muslimiinta ahaa ee dadkii dhaqanka Dadkii ashaadanaya, dadkii 100% Soomaali muslimiin sunni waa alxamdulilah.
oo ashahaadaay leh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Nuxibu akhwaanana carab dhehe, dadkii diinta isticmaala ilmo leh.
Carabta Fuulaayba ilmo ilaa Sacuudi Carabiya meesha Xarameyn Shariifeyn
Ilmale soo kaba gashtay islaamnimada inay wax ka reebtay ee dadka ilmale soo kaba gashtay inay wax ka bedelaan waa saan ilmaha risk oo la kufsanaa oo la xoogaayo inaa la dhaafo waa Ilaahay laga cabsado, Ilaah laga cabsado, Ilaah laga cabsado. Haddii laba nin oo ilmo fuusha inta la qabto, ilmamaa fuusha haa kaalay lagubo, waa dhaafi lahaayeen waxaas, nin walba waa
Sida Kenya oo kale.
Baraawa, baraawa, waa cabsan lahaa.
Qabiil dee qabiil dee qabiilaa shaqeynaya Soomaali baa qabiilaa shaqeyn, laa diin islaanaa shaqeyn walaa ra'yiyaa shaqeyn. Soomaali laa cadaalad walaa diin islaam walaa ra'yi wax shaqeynaya mal qabiilaa shaqeynaya.
Qabiilka ilaa hadda waxay wax ku qabsan la'yihiin maahana 35 sano la joogo, sheeka miya?
Hadda ilmahaas maanta haddii waddan islaan ee Carabaha ka mid ay joogi lahaayeen, kulli waa la biray lahaay, madaxaa laga gooy lahaay, laakiin lagama gooyhaay. Soomaaliya joogaan laandheero qabiil banaan dega waay qabiil.
Ee qabiilkii wax ma taree ilaa hadda laandheeriyaab loo imaan.
Laakiin maadaama aad og tahay naag Soomaaliya inaad laandheere waddan laandheere aad joogtid oo cunugaaga wax hadda kusoo dhaco laga laandheere haayo, saaxib, dhibkiisa dhibkaa dhibkiisa dhibkaaga waay. Ha u dirin banaanada, ha u dirin. Macalin dugsi haddoo dilo cunugaaga dhageyso, haddoo ku yidhaha macalin dugsiga waxa igu sameeyo, dhag u yeelo. Haddii maxay eeday banaanka laygu tuuriyey oo kale, dhag u yeelo. Maxaa dhacay? Waaba noosh maanta naftaa kugu jirtee. Haddaa dhimatid ilmaha wixii ku dhici karo qadarkee qadar waay, maxan waxaa ka qaban kartid malaha. Laakiin adoo xaadir naadir ilmahaaga ha ku dhibtoodaan adduunyada, wallaahi magac xumo iyo aakhira taag iyo adduunyo saag ay kuu tahay.
Hadda waxay ku tiri
La hadlaa.
Haabageysa hadda qof wuxuu kusoo qoray 8 jir la kufsanayaan arkay, calool xuma i hayso.
Maxaa loo kufsi waaya? Dee hooyadood dayacday. Naagti buraan burta waxay dhahay inteen ku hura inaa hoo hadday habartay ahay weyse, haddii aday habartaaba laxaw aa ka weysay, inteen ku hura inaa hoogtid. Canug kasta oo adduunkan lagu ciqaabay, canug kasta oo adduunkan ciqaab darteed uga tagay, kulli siilay kasoo baxeen. Kulli nin daba ka soo baxayna male, indho cunug ka soo baxayna male, kulli siilay kasoo baxeen. Siilkay kasoo baxeen. Kii dhintay waaba dhintayba, qof dhintay waxaa la yidhi kobtiisa ka roob. Laakiin naagta xaadir naadir oo cunugeeda iyadoo joogto wax lagu sameeyey, saaxiib, dadnimo xumadaada meeshaas ku dhigtay. Dadnimo xumadaada maaragtay aa cunugaaga meeshaas dhigtay. Ama kawacsee u dir, ama iisoo tuugsa dheh, ama maxay ahayd macallin dugsi ina xoogu yidhaaho cunuga madaxa afka ugu tun, kab ugu tun, adile kuu taalaa. Laakiin cunugaaga adduunka hadduu ku dhibtoodo, adile aakhir lagaaga sheekaysaa. Sweden dhexdeeda meel kasta ilmaha lagu dhibaateeyaa, meel kasto, meel kasta ilmaha lagu dhibaateeyaa. Haddeertaa ilmahey banaanka haddaa u diro muruga ay qabhayso. Waxay la kulmooyin ma ogahay, meeshay mareen ma ogahay. Haddaa xoogaa joogo aa waayo, kobaheygaan gashaa, waa raadiya waay hooya aymayo wax cunugeyga ku dhacay ma aqaani. Ina aniga meeshaan ku jiro aan leersado cunugeygan adduunka.